From Washington, the Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad si toos uga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 19 iyo 31-ka mitirban, efemada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimce 4ta bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Saacada Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haaruun Macruuf iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadeena subaxnimadana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo shalay loo dhaariyey aqalka Koongareeska Maraykanka.
Ilhaan waxay jebisay derbi oo runtii Soomaalida ku gadaana, derbigaasoo ahaa inaan la gaari karin meelahan ay gaartay oo kale. Waxay tusaale u tahay dhallaanka cusub iyo kuwa dadka hadda jooga Minnesota oo aan isleeyahay aaday u danaynayaan inay systemka waddanka soo dhex galaan.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan falanqayn ku saabsan doorashada maalinta Talaadada ka dhici doonta Puntland.
Xubintii amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka.
Ergeyga Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan ayaa ugu baqay Qaramada Midoobay shalay inaysan faragelin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maalmo kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay sheegtay in ergeyga Qaramada Midoobay Nicholas Haysom aan laga rabin Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku eedeysay Haysom inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, waxayna sheegtay inuu dalka uusan ka shaqayn karin. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu si hoose uga shaqaynayo siduu Haysom shaqada ugu celin lahaa. Mr Haysom ayaa isagu soo hadal qaadin tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya markii uu shalay khudbadda ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobeyna waxa uu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu kalsooni ku qabo Mr Nick Haysom.
Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn ay ku dileen 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Dheerow Sanle oo ku yaala gobolka Baay maalintii Arbacada. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Afrika ee Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntan ay ahayd mid iskaashi lagala sameeyey dowladda federaalka. Africom waxay sheegtay inaanay qof rayida wax ku noqonin halkaasi. Waa duqeyntii ugu horreysay ee Maraykanku ay ka geystaan Soomaaliya sanadkan cusub ee 2019-ka. Maraykanku sanadkii hore waxa uu geystay duqeymihii ugu badnaa ee sanad keliya dhaca, waxaana Maraykanku uu geystay ku dhowaad 50 duqeymood, iyaga oo ku dilay in ka badan 300 oo maleeshiya Al-Shabaab ah.
Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America. Ilhaan Cumar ayaa shalay si rasmiga loogu dhaariyey inay ka mid noqoto mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada 2da sano ee soo socota, markaasoo ay dib u tartami doonto. Ilhaan waxay ka mid noqonaysaa Koongareeska 116aad. Dadka Muslimka iyo Soomaalida Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha ay Ilhaan Cumar gaadhay. Haddaba maxay Soomaalida, soogalootiga iyo Muslimkaba uga dhigan tahay in Ilhaan Cumar ay ka mid noqoto mudanayaasha Koongareeska? Falastiin Axmed Iimaan waatan.
Ilhaan Cumar ayaa lagu dhaariyey kitaabka Qur'aanka Kariimka iyadoo xiran madax saar ka turjumaysa dhaqanka Soomaalida ee aliindiga loo yaqaano. In qof xiran calaamad muujinaysa diin sida madax saarta oo kale uu ka mid noqdo aqalka Koongareeska ayaa iyada lafteeda u baahatay in la bedelo sharcigii qeexayay si ay Ilhaan u fadhiisato Koongareeska iyadoo xiran madax saarteed. Ilhaan oo kasoo degtay garoonka Dallas ee duleedka Washington DC iyadoo uu weheliyo aabaheed ayaa waxa ay dib u xusuusatay markii garoonkaasi ay kasoo degtay 23 sano ka hor, xilligaasi oo aabaheedna uu la socday iyagoo qaxooti ah.
We exited our planes, we realized that him and I had not returned on that same airport since the day we first landed here as refugees.
Markii aynu ka soo degnay diyaaradda ayaan garowsannay in aynu garoonkan hore uga soo degnay 23 sano ka hor innagoo qaxooti ah. Waxay inoo ahayd mid dareen ina gelista iyo qiiro. Sida uu aabbahay yidhi, waxaynu markaasi qabnay rajo weyn oo ah in aynu fursad ka heli doonno dalkan cusub ee aynu degayno, balse aabbahay ma uusan qiyaasaynin in ilmihiisa ay noqon doonto xubin ka tirsan Koongareeska dhowr iyo 20 sano kadib. Ilhaan ayaa waxaa imaatinkeeda Washington ku wehlinayay xubno ka mida qoyskeeda, taageerayaasheeda iyo weliba qaar ka mida dadkii ka soo shaqeeyay ololaheedii doorashada. Dadka Soomaalida ee shalay jooga xafladda dhaarinta waxaa ka mid ahaa Maxamed Daahir Faarax oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan in Ilhaan ay u dhaaratay islamarkaana ay bilowday howsheedii xubineed ee Koongareeska.
Xaqiiqdii hal kalmo oo waxa dhan soo koobaysaa waxay tahay Ilhaan waxay jebisay derbi oo runtii Soomaalida ku gadaanaa, derbigaasoo ahaa inaan la gaari karin meelahan ay gaartay oo kale. Waxay tusaale u tahay dhallaanka cusub iyo kuwa dadka hadda jooga Minnesota oo aan isleeyahay aaday u danaynayaan inay systemka waddanka soo dhex galaan. Marka aadaan ugu faraxsanna Soomaali ahaan, ka Minnesota ahaan, ka Soomaaliya diasporada ku laabata ahaan, waa soo dhaweynaynaa and we are so proud of her.
Ilhaan ayaa isla maantaba waxa ay dhiibatay codkeedii ugu horreeyey oo ay ku dooratay Nancy Pelosi inay noqoto hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka wakiilada. Haddaba maxay dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay guusha Ilhaan Cumar? Waa kan Xaashi Shaafi oo ka mid a hogaamiyaasha bulshada ee Minnesota.
Runtii annaga geri ahaan Soomaalida haddana loo magacooda isle kuma hadli karo, laakiin isle dareenkooda aan ka hadli karo, waxaan aaminsanahay farxad aan la soo koobi karin iyo hididiilo waxay inoo tahay aada u weyn, waayo inagoo waddanka in wakti ka yar 30 sano joognay ama 20 iyo dhowr sano, qaarkood dhowr iyo 10 sano ay joogan, inay arkaan in haddana alxamdulilah aan ku guuleysanay aqalka ugu sarreeya waddanka inaan gaarno, waa runtii waa guul usoo hoyatay Soomaaliga meel kastoo caalam ku joogo, muslimiinta geli ahaan iyo Afrikaanka dad kalarkooda madoo yahay waddan qaaradda Afrika yimaadaba. Waxay ila tahay marka gabadhii ugu horreysay muslimadoo Soomaali ah oo weliba Soomaali ahaan qaxooti ku yimid waddankan inay maanta ay Congress noqoto, waa dream aan isleeyahay way soo degdegtay oo Ilaahay lagu mahadiyo.
Waalidiin badan iyo xubno ka mid ah hogaamiyeyaasha bulshada oo Xaashi uu ka mid yahay ayaa u arkay Ilhaan inay tusaale wanaagsan u noqon doonto dhallinyarada Soomaalida ee dalkan ku dhashay ama yimid iyagoo da'yar iyo kuwa ku dhalan doonaba.
Waxay kaloo u aragnaa inay tahay dhiirigelinna u tahay mustaqbalka soo socda, kuwa halka ku dhalanaya iyo kuwa kusii dhalan doonaba. Waddankan iyo waddan aan leenahay ka noqon karno waxaan doono, balse aan aaminsanahay mustaqbalka la heli doono madaxweyne asalkiisu Soomaaliya. Laba kow horta waxay noo soo kordhinaysaa aan isleeyahay waa ani ahaan personally, ani ahaan waxay ii tahay horta midda koowaad personal ay tahay ani shaasi ahaan, sababtoo ah in muddo ah sanadkii 2002-dii ilaa hadda waxaan u ololinayay bulshadu inay kamid noqdaan bulsho weynta ay ku dhex nool yihiin. Alxamdulillah, waxaan xasuustaa wakti ay ahayd taabuu ama aan laga hadli karin, culummada ay oran jireen waa xaaraan, dimuqraadiyadda waa xaaraan, lama doorashada lagama qayb geli karo. Waxaa ii xigtay dadkii oo aaminsanaa inaan guurayno noqonayno, baynu ma aynan aaminsanayn waddanka inaan sii joogi doono. Soo jirna ma ahayn 100,000 oo qof oo soo qaxdo halka timi inay laabato. Laba laba, waxaan farxad kale oo ah oo aan ujeedaa dareenka dadka maalinkii doorashada dhacaysa maalmihii ka horreeyey, culimmadii shalay aaminsanay inay xaaraan tahay ahaayeen kuwa haddana ilbaabada garaacay. Waa isbedel aada u wanaagsan oo wanaagsan maskixiyan aan gaarnay horumar. Waxay marka wax ka bedeleysaa qofka Soomaaliga dareenkiisa Minnesotaanka ah inuu yahay policy makerkii waddanka ugu sarreeyay inuu gaaray. Waxay ku zaa'idinaysaa inaanaan noqonin dad invisible, aan noqono dad la arkayo muuqdo.
Ilhaan ayaa kasokow howlaheeda shaqo ay ku matalayso gobolka Minnesota, waxaa kaloo usii dheer culayska uu sababay xanibaadda socdaalka ee madaxweyne Trump uu saaray dhowr dal oo Muslima oo dalkeeda Soomaaliyana uu ka mid yahay, taasoo sababtay in qoysas badan ay kala xanibmaan.
Aad bay umahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararka la xiriira Ilhaan Cumare. Caawana xaflad lagu soo dhoweynayo Ilhaan Cumar ayaa ka socota hoteelka Hilton ee ku yaala degmada McLean ee gobolka Virginia. Goobtaas waxaa ku sugan wariyaal ka tirsan idaacadda VOA oo kala ah Sahra Cabdi Axmed iyo Ibraahim Xasan Daandure iyo weliba wariyaal kale. Ugu horreyn waxaa hadalka ku horeynaya Ibraahim Xasan Daandure, waxayna u warramayaan labadooduba Falastiin Axmed Iimaan.
Waxaa halkan ku yimid Soomaali badan, waxaa kale oo xataa jooga dad kale oo aan Soomaali ahayn oo iyaguna kasoo qayb galay caawa munaasabadan halkan ka socota. Fanaaniin ayaa joogta oo masraxa iyaguna haatan iiga muuqda oo ka heesaya. Waxaa kale oo halkan jooga dad magac leh iyo madax VOA da laftooda, shaqaalaheeda qaar badan ayaa ii muuqda. Dadka halkan ii muuqda waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Maxamed Colaad Xasan, Cabdicasiis Xuseen Cusmaan, Caashicuud lafteedu kama maqna, Cabdixakiim Shirwac, Bashiir Abikar, Jacfar Kukaay. Sidaas ayaa caawa halkan loo joogaa. Dadka halkan isugu yimid oo ii muuqda waxaa ka mid ah ninkan odagaha, magacaaga?
Cabdirashiid Maxamed Golden.
Rashiid Golden, caawa bal iiga waran halkan aad timid, maxaa kuu muuqanaya?
Wallahi waxaa ii muuqanaya dad oo maaragtay Soomaali tiro badan, dhalinyaro u badan tahay, haween ay u badan yihiin, oo iska dhex arkeen inay maanta America ay yimaadeen, sababtoo gurigoodii gabar ayaga da'dooda Oo maaragtay Soomaaliya 20 sano ama 25 sano ka hor oo qaxooti ahayd, maanta inay gaarto inay heer oo maaragtay Congress oo America ay qayb gasho. Marka guulay u tahay Soomaali keliya uma ahan, waxa waaye wax Afrikaan kasta oo yimaado aa hadda ku dayan kara.
Waa mahadsan tahay. Ilhaan Cumar oo loo dhaariyey Kongareska ayaa waxa ay noqotay gabadhii ugu horreysay iyadoo xijaabka xiran gasha Kongareska. Lama soo koobi karaya caawa farxadda halkan ka muuqata iyo dadka tirada badan ee isugu yimid. Waxaana ku celinayaa Saare Cabdi Axmed.
Waa hagaag. Haatanna waxa aan ku sugannahay Hotelka Hilton ee ku yaala xaafadda McLean, oo ah meesha lagu soo dhaweynayo Ilhaan Cumar oo loo dhaariyey shalay galab inay noqoto Congress woman, gabadhii ugu horreysay oo Soomaali Maraykan ah, ayadoo qaxooti waddankan timidna loo dhaariyey inay noqoto kamid noqoto aqalka Congresska. Bal dadka Soomaalida ay soo dhaweynaya mid iyo laba haddaan soo qabto, gabadhan ayaan ku horumarayaa. Muno ayaad magacaaga iigu sheegtay, dareenkaaga caawaste?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muna Axmed Yaasiin Gabaxadi. Waxaan ahay gabadh reer Virginia ah. Caawa waxaanu aada ugu faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karaynin, walaasha iyo Ilhaan Cumar oo gabadh Soomaaliyeed ah oo maanta loo dhaariyey aqalka Congresska inay ka noqoto Congress woman. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waa tahay Muna, aad baad umahadsan tahay. Markana bal dhinaca kale haddaan aado, waxaa berberkeyga taagan sidoo kaleeto Dayib oo kamida Soomaalida gobolkan Virginia ee caawa halkan kusoo dhaweynaya Ilhaan Cumar. Bal Dayib, ugu horreyntii magacaaga oo saddexaanna iigu bilow, aragti ahaan.
Dayib Maxamuud Sheekh. Waxaa caawa dhacday taariikh. Walaasheen Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah ama gabadhii ugu horeysay ee Somali American ah ee ka qayb gasha Congresska Maraykanka ayaa caawa loogu xafladeynaya meesha la yidhahdo McLean Hilton. Waxay tahay taariikh usoo hoyatay ummadda Islaamka ah iyo taariikh usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeedba. Marka caawa waxaa isbedelay jawigii Maraykan oo dhan. Qof islaan ah, dumar ah, xijaaban, diinteeda haysata, Somali origin ah ayaa waxay noqotay gabadhii ugu horeysay taariikhda ee gasha ee Maraykanka.
Falastiin Axmed Iimaan oo la sheekeysanaysay Sahra Cabdi Axmed iyo Ibraahim Xasan Daandure oo ku sugan hoteelka Hilton, halkaasi ay ka socoto xaflad lagu soo dhaweynayo ama lagu dabaaldegayo doorashada iyo dhaarinta Ilhaan Cumar.
Maalinta Talaadada ee soo socota ee bisha January ay tahay 8-da waxaa magaalada Garowe ka dhacaysa doorashada hogaanka maamulka Puntland, waxaana tartanka ku jira musharaxiin kala duwan. Haddaba maxaa la filan karaa in musharaxiinta guulaysata uu ka qabto dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha kale ee ay daneynayaan dadka ku nool Puntland? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa Haaruun Macruuf uu weydiiyey Cabdirasaaq Ciise Kaatumi, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Puntland.
Horena waxay u badan tahay arrimo siyaasadeed. Sidaa la socotay, muddadii ugu dambeysay waxaa jirtay xoogaa iskhilaaf udhexeeya qaar kamida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo u badnaa inta badan mid ku eg yani ishayn ay ishayaan madaxdu shaksiyan sidaan u arko, aan ahayn mid ku saabsan maxay ahayd toy sharciyadda ama qiyamka laga rabo maxay ahayd toy mujtamaca guud ama sirka guud ee ummadda uu ku salaysnaa inta badan ishayn ay iyagu isu hayaan dano aanan ka sheekeyn karin.
Waa gartay. Marka haddaan u gallo musharaxiinta tartamaysa iyo barnaamijyadooda, Puntland markay noqoto arrimaha amnigu aad bay muhiim u yihiin. Maxaad dhihi lahayd waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Puntland ay danaynayaan, inkastoo muhiimtahay inaan xusno in dadweynaha Puntland aysan soo dooranayn qofka hogaaminaya maamulka, balse ay yihiin xubnaha baarlamaanka dadka soo xulanaya? Marka rabitaanka dadka iyo doorashada xubnaha baarlamaanku ma iswaafiqi kartaa waxay rabaan?
Ha, aad iyo aad waa iswaafiqi karaan. Dad dhalinyaro ah baa lasoo xulay, dad aqoon leh baa lasoo xulay, dad karti lagu soo xulay baa lasoo xulay doorkan. Waxaan filayaa dadka shacabka reer Puntland waa dad waxa weeye shacab wanaagsan, waxayna istaahilaan inay helaan hogaamiye wanaagsan oo hadda tusaale ahaan sida hogaamiyihii ugu horreeya Kuuriya oo kaleeto, Singapore aan idhaahdo oo kaleeto, macnaha musuq maasuqa la dirira, maxay ahayd toy kobciya dhaqaalaha, ammaanka wax ka qabta. Marka shacabka Puntland waxa weeye waxa keliya oo dhibaatada haysataa waxay tahay oo ay daafila yihiin waxa weeye waa qabyaalada oo xoogaa aada moodid inay caqiidadiiba ka xoog badatay.
Oo aan loo eegayn inta badan qofka waxqabadkiisii ama raadkiisii, hadduu horey usoo shaqeeyey, hadduu dowlad usoo shaqeyn jiray ama hadduuba madax soo ahaan jiray, aan la eegayn wuxuu hore usoo qabtay. Inta badan waxa wax lagu cabiro ay tahay dhanka qabiilka. Taas marka waxa umoodaa hadda in laga gudbay marka la eego dadka dhalinyarada maxay tahay loo soo doortay inay noqdaan xubnaha matalaya xildhibaanada. Marka waxaa is oran karnaa xilligan waxaan filaynaa in uu soo baxayo madaxweyne la dirira musuq maasuqa. Waxa weeye waxaa halkaa dhigay Puntland waa musuq maasuq A to Z ah oo aan lahaynba maxay tahay halbeeg lagu cabiraba hadda aan la heli karin. Marka waxa ay ka duulayaan oo dadka maankooda ka guuxaya in la helo madaxweyne musuq maasuq ka madax banaan, madaxweyne rabitaan uu ku jiro inuu amniga wax ka qabto, aan lagu soo dooran shahaado ama degree uu wato aan lagu soo xuran, quality iyo willingness, rabitaan uu doonayo inuu dalka wax u qabto lagu soo xusho ayaa insha Allahu rajeynayna inuu soo baxo.
Amniga Puntland markaan ka hadalno, sanadihii ugu dambeeyey qaabku ahaa iyo hadda siduu yahay, waynu ogeyn in Al-Shabaab ay saldhig ku lahayd, Daacish ay kasoo daba baxday. Maalmihii ugu dambeeyey isku dhac baa laga sheegayay dhinaca bariga. Halis intee la-eg baa ka iman karta labada dhinac? Maxay dadweynuhu danaynayaan marka la eego qofka soo baxaya inuu ka qabto amniga?
Haarunow, waxa weeye amniga Puntland horta subxaan ilaaha subxaana baa gacanta ku haya. Dayac badan baa ka jira xagga dowladda. Waxaan ognahay in hay-adihii amniga ka shaqeynaya qaarkood la curyaamiyey oo aan hadda ayna shaqaynba, laakiin shacabka Puntland oo u heelan maxay tahay oo ay ku jirto wadaniyad iyo rabitaan ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida iyo ciidanka qalabka sida oo runtii u dhabar adagay oo duruufo badan oo adag ay ku jirto maxay tahay mushaar la-aan iyo wax lamida ku jira ayaa waxaweye u dhabar adeegay oo waxa weeye ilaahayna la qabtay inay ammaanka wax ka qabtaan. Ammaanka dalku hadeer aad buu fiican yahay, walow ay jiraan de kooxaha aad sheegaysid inay joogaan buuraha laba dhinacba ay jiraan. Isqabadkoodaasna waxa weeye waa la sheegsheegaya, laakiin hadda wax hadda xaqiiqa ah iyo su u dhacay iyo intuu leegyahay warkiisa ma hayno, laakiin way jirtaa, garaadkaas wuu jiraa. Laakiin waxaan oran karaa dowladdu qayb mugle kama qaadan inay ammaanka naaxiso ama muhiimadda uu leeyahayba ay siiso ammaanka. Waxaa moodaa inay kaga weyneyd arrimaha siyaasadaha iyo waxa la xirsanaya iyo isqabadyada noocaas oo kalea inay kaga weyneyd in maxay tahay ammaankii dalka la sugo baa la moodaa. Marka laakiin ammaanku falilah alxamdu aad buu u wanaagsan yahay.
Maxay u baahan yihiin marka in la bedelo si ay ciidamadani labada furimood uga dagaalamaan, ta Shabaab iyo ta Daacish, amnigan ay u sugaan? Hawluhu inay aada u culus yihiin bay u muuqataa. Ma kula tahay in maamulka yimaada, cidday doontaba ha hogaamise, inay sida hadda tahay ka duwanaan doonto?
Waxaan filayaa murashaxiinta diyaarka ah inay u jeedaan xaaladda jirto, indhaha ku hayaan. Rag badan oo wixii ay qaban lahaayeen u cad yihiinna way sharaxan yihiin. Waxa systemka dowliga uu dhisan yahay, ciidankii wuu joogaa. Cilada meesha ka jirta waxa weeyaan waa arrinka dhaqaalaha weeye, daryeelka ciidanka. Taasna waxay u baahan tahay madaxweyne minimise gareeya ama maxay tahay baabi'iya musuq maasuqa. Dhaqaalaha dalkuna wuu ku filan yahay. Haddii dhaqaalaha loola diriro musuq maasuqa oo systematically loola diriro, waxaan aaminsanahay in ciidamada Puntland oo hadeerba iyagu gacanta ku haya ammaanka, Ilaahay ka sokow, inay awood u yeelan doonaan inay wax badan qabtaan. Saasaan aaminsanahay.
Markaad eegto dhinaca maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, dabcan Puntland waxay ka mid ahayd maamul goboleedyada xiriirka u jaray dowladda federaalka. Musharaxiinta tartamaysa arrintaasi ma isku wada aragti iyo mowqif bay ka yihiin mise way ku kala duwan yihiin? Maxay kula tahay inay xaaladdu ahaan doonto wixii ka dambeeya 8-da Janaayo?
Xiriir ujarista aa sheegtay ma aha wax permanentia ama maaha wax sida weyn. Waxa weye maadaama ay xaalad lagu jiro xasaasiya oo doorashooyin socdaan, maadaama ay iska jiraan shakiyo in maamulo ama dowladdu ay faragelin ku samayso iyo wax lamida, ayaa xoogaa ay la noqotay maamulka inay wax adkeeyaan oo si maxay tahay doorashooyinka ay Puntland maxay tahay cid sameynaysa ugu madax banaanaan. Lakin Puntland ma aha saameyn mid lagu samayn karo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama cid kale ha noqote. Nidaamka waxa weeye waa nidaam gaamuray oo maxay ahayd ku salaysan dhaqan. Marka cid kaleeto external ahayd inay wax maxay ku samayso faragelin waa wax aada u adag wey.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ciise Kaatumi, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Puntland. Waxa uu warramayay Haaruun Macruuf. Markana kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkii Amuuraha Islaamka iyo Xuseen Barre Aadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Islaamka. Hanaanka bangiyada islaamiga ah ayaa ah mid dunida ku soo kordhaya, iyada oo bangiyadaasi aanay qaadan wax ribo ah ama lacagta loo yaqaano dulsaarka. Laakiin khubarada dhaqaalaha ee islaamka ayaa ku kala aragti duwan qaabka ay bangiyadaasi u shaqeeyaan inay yihiin kuwo shareecada waafaqsan iyo in kale, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cabdi Daa'uud oo ah aqoon-yahan diraasad ka diyaariyay arrintan.
Ribadu Qur-aankay ku taallaa, taariikhdeedana waynu haynaa. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaqaalaha islaamka oo bilariskiisa waaweyn ama rukumadiisa waaweyn ee dhaqaalaha islaamka lagu ilaaliyo ayaa xaaraantimeynteedu ka mid tahay. Islaamku ma aha uun sharci keliya oo meel keliya laga qaato. Islaamku dhaqaalihiisu waa comprehensive. Waxaa ku jira islaamka dhaqaalihiisa sekada. Islaamka waxaa ka mid ah nidaamkiisa dhaqaale deynta. Islaamku wuxuu u janjeeraa dadka wax haysta iyo dadkaan waxba haysan in la isku soo dhaweeyo. Marka taasi waa mid oo horta waa qodobka koowaad. Waxa loo yaqaano muraabaxada ay sheegeen. Qur-aanku wuu sheegay ribada, ha keenaan aayad qur'aana, ha keenaan xadiis keliya oo ka hadlaya muraabaxada. So kelmaddu af carabi ba ah, aan soo kelmadda waxa weeye macaash, macaasiin weeye, waa macaasiin kelmaddu af Soomaaliya markaynu muraabaxa ereyad lagu ciyaaro oo laiska yidhaha. Ribana waxa weeye dulsaar. Marka macaasiintu dee waxay ku jirtaa ganacsiga caadiga ee raallida laga yahe sicira suuqa lagu kala goosanayo, kaasa macaasiin yidhahda. Haddii kaa uu ka duwanaado oo uu noqdo dayn baad qaadataye lacag siyaada ah bixina, waa ribo.
Dhinacyada taageersan hanaanka baananka islaamiga ah ayaa qaba in adeega loo yaqaano muraabaxada uu sharciga waafaqsan yahay. Waxaa arrintaasi faahfaahinaya Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed oo ah madaxa xarunta diraasaadka ee Beder ee Somaliland.
Waxaan isleeyahay xog la-aan baa wax fara badan buuqani uu salka ku hayaa, xog la-aan. Marka wax laga warramayo ribo, marka laga warramayo ribo waa lafdi ama waa erey sharciya weeye. Xaaraannimadiisu kuma imanin baahi, kuma imanin doonista dadka, kuma imanin, lakin wuxuu ku yimi sharcigaa xarimay. Ilahay ba subxaana watacaala diiday oo xarimay. Aayadda ilahay ku xarimay subxana watacala aayad badan baa ka warramaya. Waxaa kamid ah aayadka suurat Albaqara, ilahay la subxana wataala uu leeyahay: "Waxalla allahu albayca waxarama riba." Ilahay subxana wataala iibka ayuu xalaaleeyey, ribadana wuu xarimay. Ribada iyo iibku waa laba shay oo kala soocan weeye. Masalada marka hore meesha laga gelaya ha ahaato iridda sharciga oo ah shayga Ilaahay xalaaleeyey iyo shayga Ilahay xaaraantinimeeyey. Yani Ilahay iibka waa xalaaleeyey, iibkuna muraabsana nooc kamid a iibka, ribadana waa xaaraantinimeeyey ka dhalata deynta dulsaarka ah. Qofka in alaab loo iibiyo oo laga faa'iido horta waa masale ganacsi weeye. Ganacsi aan wax faa'iidinina ma jiro. Ganacsiguna waa ka ku salaysan iibka, dhaqdhaqaaqa ama transactionska iibka ku salaysan weye, wax kala iibsiga ku salaysan, wax kala iibsiga bidaacada iyo alaabada ah. Laakiin hadduu noqdo mid dayn ah oo la kala faa'iidayo, daynta lagu kala faa'iidayo, dayntu maaha iib, waa caqdi ama waa heshiis samafal weeye. Marka horta masalada halkaa in lagu kala sooco ayaa muhiima. Maxaa horta xalaala iyo maxaa xaaraana in la sugo sharci ahaan haddaynu dee muslimiin nahay oo islaamku halbeeg inoo yahay oo sharcigu ay inoo tahay meeshaynu gunta inoo wax ka qaadanayno hadday yahay, waxa wey inaynu eegno maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Xalaashu waxa weye waxa Ilaahay xalaaleeyey oo ah iibka iyo wax laga faa'iido. Xaaraantuna waa ribada deynta ka dhalatay. Taasi waa arrintaasi soo caddaata horta waa muhiim. Qadiyadda labaad ee ah haddaan deyn u baahdo oo aan bangi u tago wax iga faa'iido, faa'iidadu maxay ka dhalatay? Uu kaa faa'iiday, waxbuu kaa iibiyey, sifo sharciga kaaga iibiyey, waa iib ka dhash faa'iido ka dhalatay iib, mise waa lacag cad oo ku siiyey oo wax ku dul saaray? Labadaa in la kala soocano iyaduna waa muhiim wey. Wixii iib ka dhashaa sida ganacsiga caadiga ah, hadduu wax kaa iibiyo uu kaa faa'iidi karo, bankiga islaamiga ahna waa ganacsada oo uu kaa faa'iidi kara. Wax farqiga ama wax dhifan oo udhexeeya ma jiro. Laakiin lacaga intuu lacag ku siiyo hadduu wax ku saaro isagoo lacag waxba aan kaa iibinin, lacagtii maaragtay cad ku siiyey, taasi waxay noqonaysaa ribo.
Laakiin khubarada qaar ayaa qaba in ay khaldan tahay in bankigu uu qofka wax u soo iibiyo faa'iidana dul saarto, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cabdi Daawud.
Dee ninka ii soo iibinaya muxuu igu soo iibinaya? Waxaan takhasusaad baa jira. Dad baa bacda keena, dad baa digaaga keena, dad baa alaabta dhismaha keena, dad baa waxaan takhasus u leh oo yaqaano meelahay ka soo iibinayaan intoo dhan ba. Markaa sicira suuq baa alaabtaa lagu iibsadaa. Laakiin baanku hadduu sicira suuqii ku kordhinayo oo gaarigii aan 15,000 ku helayay 20,000 iga siinayo, dee waa ribo. Isaguna kuma yidhaahdeen ii kaale dulsaar baan kaa qaadanaya, ee kaash baanad haysan, lacag baanad haysan, dayn baad u baahantay. Markaa dayn u baahnayd ayuu ku yidhi lacag baan ku dul saaraya. Dee daynta islaamku ma laha dulsaar, gebigeeduba waa mamnuuc. Dayntu inay dulsaar yeelato waa mamnuuc. Weliba waxa weeye in markiiba la kala qaato alaabta weeye. Shayga waa inaad shay lamida, lacagta waa in lacag lamida. $1 haddaad qof ka qaatay $1 u celi, maaha $1 markaad ka qaadatay $2 inaad u celiso.
Addahab bidahab buu nebigu yidhi, alfida bilfida, fidada iyo dahabka waa lacag, waa lacagtii wax lagu eegayay. Xataa cuntooyinkii kalea layidhi intaad wax markaad kala bedelaysaa wax isku mida ku bedesha. War waxaan la dul saarayaa dee waa ribadii Ilaahay xarimay oo ba albaab dambe looga soo wareegayo. Aayad Qur-aanka ku jirtaa jirto Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: wa qaaluu inama albaycu mithla riba wa axala Allahu albayca waxarama riba. Mid kaluu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: waxaanu ka dhignay doofaare iyo dacyeero reer Bani Israa'iil markay yidhahdeen inama albaycu mithlu riba. Waayo ninka kule ribada Ilaahay oo iga saamax waan cunayaaye ayaa dhaama nin kale intuu ribadii cunaya riba maaha waxaanaan cunayaa nin kale kaa Ilaahay cadaabta ugu xun buu geynaya. Baananku maxay baananka kale u diidayaan? Tartanka ha ogolaadaan, haddii kale ha jabiyaan oo adduunka way yaqaaniin ribadu qaatay ee intuu qaatay adduunku waa ka dhiga.
Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii amuuraha Islaamka ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xuseen Barre Aadan aad buu mahadsan yahay barnaamijkaasi amuuraha Islaamka idinla socodsiinaya. Halkaad nagala socoteenna waa Voice of America. Haatanna dhinacii heesaha dabacsan.
Codka macaan ee Ikraan Jaamac iyo heestii Godob idaacadeeni aroornimo ayay gabagabo ahayd. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono dhegeystayaal, waa Haaruun Macruuf iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Elias Gabayahu oo xagga farsamada noo joogay. Nabadgelyo.
Gaabison kulayniban koryahabiisu gudubidha. Gaabison kulayniban koryahabiisu gudubidha. Geed laba hadhaan garu qaadaya gocashada dambaanka garaabaya. Geed laba hadhaan garu qaadaya gocashada dambaanka garaabaya. Jacaylkayga gurigodobow ma qabo, jacaylkayga